Qoyskan oo ka kooban shan carruur iyo laba waalid ayaa waxay la soo darseen xaalad aad u adag, taasi oo kaga dhacday lafdhabarta, islamarkaana afar ka mid aanay kacaynin. Qoyskan ayaa waxaa soo booqday culimmada gobolka Togdheer, kuwaasoo gurmad u soo fidiyey, islamarkaana warbaahintuna ay ka qayb ahayd gurmadkaasi. Aabbaha dhalay ayaa ka warbixiyey. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay culimmada gobolka Togdheer oo qoyskani aad uga deeriyey xaaladooda.
Markay 4 jirka gaadhaan ayaa xanuunku helaa, kabacdina paralysis-kaasunbay ku dambeeyaan, dhexdaasunbaa laga helaa, dana lafuhun baa ka dhammaanayo, dana paralysis bay noqonayaan, macal cunaha, macal haddii bidikay hadal, macal haddii bidikay cunno, wuxuu paralysis bay noqonayaan. Waxaan ka soo raray oo ay joogeen aan muddo dheer ku hayay meel la yidhaahdo bariga gobolka Saaxil barigiisa oo la degmada Laasciidle ayaan meel koonaheeda oo iska miyiya iskaga hayay. Waanu isla jilicno, dad fara badan bay noqdeenoo dabeetana dee goboladana hoy kumaan lahayn. Aniguna bilaa camal baan ahaa dhowr iyo toban sano, hadeer 14 sano maan seexan weli habeenoo, habeenkiina saasaa loo garaacayo, way qaylinayaan, waan iska dul joogown. Arsaaqada Ilaahay iyo gacalka iyo muslimka uunbaa waxna siinayaan, wax la nool aanu la noolayn. Meeshii waxaa ka dhacday abaar, biyihii macaanaa iyo baraagii way ka dhammaadeen, iyagana way soo jilceenoo xanuunku waa ku soo siyaado, fashan bay qaateenoo kaadidii baa qaar qabato, malax bay kaajeenoo, haddii biga qaar baa naqaska qabtay marka duriga ku dhaco, oo haddii biga xaaladooda aad iyo aad bay u farabateen. Dabadeetana annagoo isla cadilan, oday un aanu qoyskayaga aanu qoysnahay ayaa igu yidhi, war bal guri heerkii lahaa Hargeysa ka yar qabtay ilaa 2 bilood, Ilaahay baaba wax siin doona ee ayaynu keenaynaa, gaadhi baan kuu soo kiranaya, kuu soo diraya, gaadhigaa soo saar. Gaadhigii buu soo diray oday Sheekh Cabdiraxmaan Cali la yidhaahdo. Marka waxa weeye dee waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudo meel kasta ay joogto, dowlad iyo shicib, waxaan ka codsanayaa dadka hadeer waxa waxbaa ka daran, hadeer waxa igu daran hooy la'aan, wax ka xun ma jiraan. Arsaaqada la cuno Ilaahay baa bixiya. Hoy aan dhigo, meel aan dhigo oo ama berendho uga dhiso ama waasaca ama aan dhigo oo aan leeyahay haddaan helo, wax alaale wax iga maqani ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa dee qof waliba waa arka, qof kasta muslimada wax gashadaa dadka waa u baahan yihiin oo dee Ilaahay baa miisaanka xasanaadka u saaraya. Markaa waxaan ka codsanayaa dadka waxa iigu daran hadeer shidaya iigu daran arsaaqada la cuno Ilaahay baa bixiya, ma weyno. Halkan gacal baa nagu hayaan ugu nimbo kan hadda halkan jooga baa nagu hayo, dee aan wax la cuno anagu ma shaqaysano. Inay naga caawiyaan baahida asaasiga ee haddii biidankeeda leeyahay jirta. Baahiyaha Ilaahay baa buuxin kara, way fara badan yihiin.
Waad arkaysaan awlaaddaas afarta ah ee dhibaataysan. Intaan adduunyada ku soo noolaa maan arag weli addoommo Ilaahay sidan u itixaamay, weligii ma arag wax lagu cibro qaato. Walaahi waa ooyey. Waxaan leeyahay cid kasta oo sawirkan aragta awlaadda itixaaman inay u naxariisato. Oo waxa weeye baahiyahana waa laydii sheegay, waa kow meeshii u hoyan lahaayeen, qodobka labaad caafimaadkii, qodobka saddexaadna waxa weeye waxay quudan lahaayeen. Runtii waxaan gobolka Togdheer leeyahay barasaabka, maayirka degmada, wasaaradda caafimaadka inay u yimaadaan dadkan oo arkaan. Waxaa laga yaabaa xataa kiliibka laftiisa inaanu si wacanba u muujinin, bal indhihiina ku kaalay oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi.
Iskaasoo shan carruuro ka kooban oo afar aada u xanuunsanayaan oo beerka u jiifaan. Siduu aabbuhu noo sheegay, markay 3 sano gaadhaan ayaa dhabarkaa lagu dhufanaya, hadalkuna uu ka xidhan yahay. Miyi buu ka keenay aabbahay, siduu noo sheegay, belaa Siciidlow dhow oo xaggaa miyiga ka xigta, magaaladana caafimaad ahaan buu u keenay. Markaa markii dambe aan soo booqannay, aan culayskii aragnay, ayaan ka maarmi weynay inaanu la wadaagno bulshada caalamka iyo dadka muslimiinta. Marka waxay u baahan yihiin kow, hoy bay u baahan yihiin; laba, waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin; saddex, quud ay cunaan ayay u baahan yihiin.
Halkaas bacadkaasay jiifaan, bacadka ay jiifaanna iyaga ma lahaa layidhi. Waxa ugu horeeya horta hadda inaan ka qayb qaadano oo aada ugu dadaalno aada muhiim u tahay ilmaha horta meeshii madax loo gelin lahaa hoy ah. Masado labaadna, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, caafimaadkooda iyagana insha Allah hadduu Ilahay qadar inaan ka qayb qaadano. Qof walba waxaad la baxdo adduunyada aad kula baxdo, maalin baa Ilaahay kaa jeeseynaya oo kaa abaalmarinaya. Maalin aad baahan tahay oo qatan tahay oo qaaban tahay baa Ilaahay kugu asturi doonaa. Aan ka qayb qaadano walaalaheen insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ilmaha yar, ma garanaysa, carruurta aad u xanuunsanaya oo aan fadhiisan karin oo aanan socon karin, aanan hurdi karin, habeenkana qayb u soo jeedo, maalintana qayb u soo jeedo, haddana baahidooda tahay meel ay ku hoydaan aan haysan, waxay cunaan aan haysan, wax dhakhtar lagu geeya aan haysan. Marka aan ka qayb qaadana insha Allah.
Waa meeshan horta waxa weeye waa Burco, xaafadda Caqiibo ee degmada Sheekh Bashiir. Xaaladda iminka ay u fadhiyaan, mid walba sidaa waa loo fadhiisiiya, uma fadhiisan karo. Waa kan aabihii dhex ag fadhiya.
Sidaa isagaa u fadhiisiyey ee qofna iskama bedeli karo, mana jiifsan karo, suu yidhi, mana soo fadhiisan karo. Waxa u reeka xaggaa ugu xigaa, sidaa uu beerka u yaal uunbuuba ayuu u yaallaa, cagihiisina say u laaban yihiin waa aragtaan. Qof afar qof oo noocaasa dhex jooga culayska uu dareemaya waa garanaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Wuu inoo sheegay dee wuxuu u baahan yahay ugu mudanoo hoy buu u baahan yahay, laakiin hoyga laftiisu dee wax lagu cuno u baahan yahay iyo daryeel buu u baahan yahay.
Qofka markay dhibaato ay ku dhacdo, dee qof iyo laba iyo mid qofku wuu la galgalan karaa, laakiin laba qodob mise laba saddex qodob waaweyn baa meesha yaalla. Midi waa xanuun Ilaahay keenay subxaanahu watacaala, oo carruurtii 4 sano markay gaadho ay waxa weeye nooca ay noqonayaan axda laga jabinayo, aan iyagoo la toosiyo mooyaane aanay meel kale qaban karin. Qodobka soo raaca waxa weeye inuu dan yar yahay oo dee isagii uu waxa weeye duruuf yadani ay hayso. Ta saddexaad waxay tahay inuu safar ka keenay oo hoyba aanu magaalada ku lahayn. Intaasoo culays dadka muslimiinta ay haddaynu waxayna isu geyno, way fududahay in duruufta laga saari karo wixii itaalkeenna. Muhiimku markaa wuxuu yahay, walaalayaal, dadka muslimiinta iyo gobolka Togdheer iyo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa kilibadaas markay dadkaas soo gaadhaan, dadkaa in waxa weye laisgarab tago, loo gurmado. Runtii waa dad cadiban.
Waa cibro aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Qof kastoo inuun diirnaxa ku yaalla halkan markuu arko waa argagaxaya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, si sharaf leh idinka codsanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyinka dhacaya inuu gees inagaga mariyo, kaa dhibta haysatana Alla kaga qaado. Qof walowba wixii aad ku tarsan karayso ku darso. Cid baa loo samaynayaa guddi ah, odayaal ah, lambarkooda laydiin soo shaacin doono haddii Ilaahay idmo. Dadkaas inaynu kusoo darno, kusoo dirno wixii aynu kusoo diri karno. Odayaashii magaaladii la garanayay ee aaminka ahaa ee loo soo xulay oo ehela ah, dad kalena lagu daray, ayaa lambaradooda laydiin shaacinaya si ay wixii soo gaadha ugu maamulaan, hoyna loogu dhiso.
Waar waa aragnaa, waa afar caruura oo aan fadhiyi karin oo jiifi karin oo wax cuni karin oo hadli karin oo xamaam geli karin oo hoy lahayn oo meel istaagaan lahayn oo wax.
Lambarka lagu dirayo macaawinada loogu dirayo dadkan tabaalaysan waxa weeye 4232238. Waa Telesom, 4232238. Somtelkuna waa isaga un.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.